Fermin Lopez oo laga yaabo in World Cup-ka uu ka maqnaan doono, sababta ciyaaryahankan dhaawac ayaa kasoo gaadhay kulankii xalay toole Real Betis. Half timekii waa sababta usoo laaban waayey. Iminka shaybaadh ayaa ciyaaryahanka laga qaadi doono oo lagu eegi doono bal dhaawaciisu xadiga uu leegay. Haddii meesha uu jabnin imaado, taa micneed waxaan ciyaaryahankan inuu qaliin geli doono uuna la maqnaan doono muddo 2 bilooda. Saas laajigeedna World Cup-ka ma soo xaadiri doono. Laakiin dhaawaciisaas haddaanu jabnin iyo waxa uun ahayn oo keliyata uu yahay xanuun uun, waa iska caadi oo World Cup-ka waa soo xaadiri karaya xataa al'aan. Laakiin ma jirto wax natiijo oo shaybaadhka kasoo baxay weli. Ciyaaryahankani shaybaadhkii lagama qaadin, shaybaadh baa laga qaadi doonaa, lagu eegi doono bal xaaladiisu caynka ay tahay. Waxaan u rajeynaa Fermin Lopez dhaawaciisaas inaanu noqon jabnin uu keliyata xanuunu noqdo. Waxaan sugnaa bal shaybaadhkiisa iyo wax la dhaho. Soo kalena Hansi Flick mardhow ayuu kooxda heshiiskiisa u cusboonaysiin doonaa, uu saxiixi doonaa heshiiskiisa ilaa 2028-ka amase sanad kaloo dheeriya ilaa 2029-ka. Sidoo kale waxaa la filaya oo laga yaabaa in maantaba iclaankiisa iyo shaacintiisa heshiis cusboonaysiintiisaas ay noqoto Hansi Flick, oo maanta in si rasmiya loo soo bandhigo oo loo shaaciyo heshiis dheereysiinta Hansi Flick uu sameeyey Barcelona. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaan. Waa mahadsantiin. Visca Barça.